Faahfaahino ayaa ka soo baxaya iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan Puntland oo Boosaaso ka dhacay, siduu ku dhammaystirayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay markii saakay koox ka mid ah maleeshiyaad hubaysan oo kasoo amabaxay degmada Carma ee gobolka Bari ay weerar kusoo qaadeen kontaroolka ciidanka booliiska Puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe ee caasimad duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayna doonayeen inay gudaha usoo galaan magaalada. Maleeshiyaadka hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Puntland waxaa weheliyey qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Dagaal khasaare geystay ayaa dhex maray ciidanka ammaanka iyo maleeshiyada hubaysan ee doonaysay inay gudaha u galaan magaalada, kuwaasoo ka caraysan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo dekeda oo ay sheegeen in lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena la joojiyey qandaraas shirkado dhowra ay kula jireen ciidanka badda Puntland oo dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerto. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee taageersan maleeshiyaadka ku lugto leh iskahorimaadkii ka dhacay Boosaaso ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu sheegay in uu ka weecday hanaankii lagu aasaasay Puntland, uuna doonayo inuu dagaal ku burburiyo maamulka, isagoo sheegay inay qabsadeen qaybo ka mida magaalada Boosaaso.
Adeer, magaalada waxaanu u soo galnay markii ay ku fashilantay siyaasadii Puntland oo muddo badan wax la isku dardarsaday ahayd oo aanu isku fahmi weynay. Ninkii aanu u dooranay oo aanu u maray systemka aad og tihiin, markuu ku fashilmay systemkii Puntland oo kii ugu dambeeyay aad ahayd ay ujeedeen Garowe la isku leynayay iyo waxyaalihii dhacayay, ayaanu maaragta annaguna waxaanu dooranay inaanu ummadana isugu yeero, reer Puntlandna ay ka tashadaanin aayahooda. Intaasaanu unimi ma garan. Qorshaha iyaga xiga wuxuu yahay inaanu isugu ugu baaqno dadka nabad ugu baaqno, wax dhibaatay aanay dhicin, dagaal dambe aanu dhicin. Dadkaani waa dad ehela, wax maaragta dhibaata ka dhicin. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa ama gobolka Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto, mar haddii wixii la isku darsaday oo magaca loo baxshay ay ku fashilmay ciddii loo dhiibtay, waxaanu ku baaqaynaa annaguna nabad baanu ku baaqaynaa, dadkana nabad baanu ugu yeeraynaa, waatashina ugu yeeraynaa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnay xiisad ka dhalatay dekeda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiim ah oo dowladda Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey, iyadoo maleeshiya beeleed hubaysanna arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeesteen, kuwaasoo ku badan dadka deegaanka ee magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu joojinayo dagaalkii ka dhacay Boosaaso mar kale inuu dib usoo laabto, iyadoona arrintaasi ay keentay in Puntland ciidamo aad u fara badan oo ka kala baxay Gaalkacyo, Garowe ay gaarsiiso magaalada Boosaaso.
Idaacadda Risaala ayaa deeqa tii ugu horreysay u qaybisay dad ay saameeyeen fatahaadda uu webiga Shabeelle uu sameeyey ee qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahaday. Warkaani waxaa inagaga soo diray waryahayaga halkaasi oo u tegay safar shaqo, Axmed Tifo Xasan, oo kasoo warramay.
Idaacadda Risaale ee Muqdisho oo looga bartay oo hadlidda dadka aan codka lahayn, uhiilinta dadka danta yar iyo caawinta dadka u baahan gargaarka, ayaa maanta gargaar deeq isugu jirta bacaha roobka laga galo iyo sidoo kale marakaneecooyin waxa ay gaarsiisay dad gaaraya 200 oo qoys oo ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen ayaa sheegay in idaacadda Risaale ay kaga mahad celinayaan isu xilqaanka ay samaysay maadaama deeq ay soo gaarsiiyeen dad dhibaataysan, waxaana uu intaa raaciyay in dadka halkan ku nool aysan ku filneen balse ay tahay bilow wanaagsan.
Maanta waxaa noo suuro gashay in aan ka qaybinno xaafadaha degmada Mahaday, xaafad ka mida, xaafadda afaraad waa beryaa la yidhaha Buurale. Qoysaska ugu liitay oo danyartaah oo aad u liita ayaan ka soo xulnay. Tiro 200 ah oo qofood ah ayaa wax laga siiyey, waxaana noo keenay idaacadda Risaalana soo gaarsiisay. Si fiican oo aad u deggan oo jawi degganahaana wax ku bixinnay, waana uga mahad celihaynaa annagoo la socon dad nus dollar soo sadaqaysta laga soo ururiyey ayaana soo gaarsiiyey, idaacadda Risaalana soo gaarsiisay, waa uga mahad celihaynaa. Kuwii soo sadaqaystana khayr Allah ka siiyaan leenahay.
Waxaana ka rajeeyaynaa ummadda Soomaaliyeed sidaasoo kale inay ku daydaan, midu nin walba wixii uu bixi karo oo Ilaahay siiyey inuu maaragta ku soo sadaqaysto dhibaatada ka dhacday degmada Mahadayo, fatahaadda iyo daadadku ka geysteen.
Idaacadda Risaala ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay ee dadkan gaarsiisa gargaar, xilli muddo 2 bilood ah ay sheegeen dadkan inay ku jireen xaalad go'doon ah oo ay adkeed inay helaan wax deeqa oo soo gaarta. Waxa ay ka soo baxeen degmada Mahadaay iyaga oo dibad joog ka ah, waxaana ay ku nool yihiin tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan oo u badnaa kuwa da' oo aysan qaarkood lahayn awood ay ku shaqaysan karaan haddiiba ay helaan, wiilna uusan u joogin, ayaa ka mid ahaa dadkii deeqda la gaarsiiyey. Waxaana ay sheegeen in weli ay u baahan yihiin in si deg dega bulshaweynta Soomaaliyeed, maamulka Hirshabelle iyo dowladdaba ay soo gaarsiiyaan cunooyin ay aada ugu baahan yihiin.
Rafaadaana dili, dhilmaayo waana dishi, roob waana dili, guri
Haye.
Saliid, sokor, bur aan u baahannahay unuka. Alxamdulillah, waa mahadsantiin. Khayr Allah aneen siiyo, Ilaahay heerkiina Allah aneen gaarsiiyo, intaa intii weyn Allah aneen siiyo. Unukuna hana lagu dadaalo. Saanaa hadhaha ahaato ebelaanka ahay ujeedada.
Mahadsan tahay wixii noo keenay, waa mahadsan yahay. Juucaana haayo, biyaana xiran, meel u aadna ma laho, baahiyaana hayso. Xalay waa qadi, hameer waa qadi, naftaa meel gaaba noo taalo. Hanala soo gaaro, bariis noola keeno, baasta noola keeno, subag noola keeno, dowladda waxnala bixiso, waa baahannahay, moodkayna meelaas yaalla.
Tahay.
Baayaanahaaso, juucaanahaayo, biyahana beerahanaga gooy, rafaadaanahaayo, waxa noola soo dhiibo. Haa, nala sii kuwanasan dan wax noo keeno, waa baahan, rafaadaanahaayo. Haa, naga soo gaara, eeseeya ku jirnaa, eesee goof goofo. Haa, biyaana goy, biyaana goy. Haa, beerihin eber waay, waayeelna waa eh.
Agaasimaha idaacadda Risaala ee Muqdisho, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sheegay in loo gaarsiiyey deeqda ay dhegaystayaasha idaacadda ay soo dhiibeen sidii loogu talagalay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey maamulka degmada Mahadaay oo gacan weyn ka geystay howsha intay socotay. Maxamed Cabdulwahaab Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in deeqdan marakaneecooyinka iyo bacaha laga galo dhibicda roobka iyo kuleelka qoraxda ay gaarsiiyeen dad ku siman 200 oo qoys, sidoo kalena ay jirtay lacago kaasha oo gaaraysa min 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah in qoyskiiba ay siiyeen. Agaasimaha ayaa xusay inuu dareensan yahay in ay jirto baahi badan, balse ay ahayd ujeeddada idaacadda Risaala, gaar ahaan qaybta caawinta dadka masaakiinta ah ee Risaala Foundation, in indhaha reer Mahadaay lagu soo jeesto si ay u helaan gargaar iyo caawimaadda ay u baahan yihiin.
Maanta waxaa noo suuro gashay inaan deeqdii yareed ay soo aruuriyeen dhegeystayaasha idaacadda Risaala aan u qaybino dadkii loola talagalay. Sida aan wada ognahaba, deeqda aan soo aruurin waxaa laga soo aruursiyay dadka idaacadda Risaala dhegeysta iyo kuwa daawada. Waxaana qaybinaya qaybta idaacadda Risaala ka tirsanee gargaarka qaabishan, gaar ahaan Risaala Foundation. Maanta Ilahay mahadiis waxaa nimiday tuulada Buurane oo hoos tagta degmada Mahadaay iyo tuulooyin yaryaroo ku hareeraysan oo sidaad aragteenba biyo gooyeen. Marka waxay dantan u qasabtay inaan dadkii isugu keenno anakoo maamulka kaashanayna bannaanka meel ahoo yaroo laba biyo dhexdood ah. Sidaad arkaysaan, biyaa labada dhinac ka fadhiya meesha aan taagannahay. Dadka marka bannaankaa loo soo bixiyey, halkaana la isugu keenay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Mahadaay, Axmed Xuseen, oo naga caawiyo hawshaas iyo ciidankiisa iyo tiimkiisa dhan, si qurux badan oo agaasimanana looga caawiyey. Waxaan qaybinay, sida aan hore u sheegnaba, baco iyo marakaneecooyin iyo lacag yaroon badnayn oo kaashah. Ilaa 200 oo qoysaan u qaybinay, oon qof walbo hal marakaneeca iyo hal bac siinay iyo lacag yaroo kaash oo min 100,000. Marka waxaan rabnay oo aan danta aan anaka muhiimadda aan lahayn waxay ahayd dadkaas wixii yaray soo dhiibteen, nuska doolar iyo halka doolar iyo waxa lamidka ah ay dhegeystayaasha kusoo tabaruceen, dadka degmada Mahadaay fatahado ay ku saameeyeen inaan gaarsiino, ayadoo maamulka iyo ay noo sheegeen inay tahay markii ugu horreyso deeqda noocaana lasoo gaarsiiyo, taasoo soo jiidaysa ama ay tahay in indhaha caalamka la tusiyo in meeshaan baahi ay ka jirto.
Halkan waa tuulada Buurane oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Risaala Foundation ayaa maanta soo gaarsiisay deeq ay ugu talagaleen dhegaystayaasha idaacaddu oo ay kal hore ka soo ururisay. Guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa kaalin ka qaatay sidii dadkan deeqdan dhegaystayaasha Risaala ee Muqdisho ay soo dhiibeen. Waxa ay ku sugan yihiin xaalad aan wanaagsaneyn. Waa deeqdii ugu horraysay tan iyo fatahaadda inta ay saamaysay degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoostaga la gaarsiiyo. Dadkan oo u badan da ayaa waxay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ay u istaagaan sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada. Qaarkood oo inala hadlay waxa ay sheegeen in muddo 2 bilooda ay ku go'doonsan yihiin tuuladan iyo tuulooyinka hoostaga, maadaama webiga biyaha ka fatahay ay tuulooyinkan hareereeyeen. Axmed Tifow Xasan, Risaala, Buurane, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kaasi waxaa ahaa waryahayaga Axmed Tifo Xasan oo tegay meesha deeqadu ka socoto oo ay Risaalo gaarsiisay ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maamulku oo ay dadka tabaaladaysan ee kasoo kacay guryahoodii kana soo hayaamay fatahada webiga markuu sameeyey halkaasi deeq ugu qaybinayay. Qodobada kale ee warka ku jira haddii aanu eegnana, dowladda Qatar ayaa qalab iyo deeq gaadiid ah oo kala duwani ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled Qatar ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya ka guddoomiyey doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ugu tala gashay uguna deeqday dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu qabtay gudaha dekadda Muqdisho ayuu uu kusimaha ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dowladda Qatar deeqdaani maantay ay soo gaarsiisay iyo taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda iyo doomaha iyo gaadiidka kala duwanee maantay ay dowladdu ka heshay dowladda Qatar ay uga faa'iidaysanayso beeraha, adkeynta amniga iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee muhiimka u ah dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah xafladdan wareejinta qalabka doomaha iyo ka kooban cagafyada iyo gaadiidka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday dalka Qatar ee aynu saaxiibada nahay ee walaalaha nahay, oo looga qaban doono waxyaabo badanoo ay dowladdu uga faa'iidaysan doonto dhinaca amniga iyo howlaha kale ee ay u baahan nahay inaynu u adeegsano. Dowladda Qatar waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo safiirka oo dhinacayga taagan oo had iyo jeer runtii si weyn uga shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga labada dal. Tan oo keliya ma aha, Qatar iyo dowladahan saaxiibka nahay oo Turkigu ka mid yihiin iyo saaxiibadeenba inay naga caawiyaan iskana kaashanno dhinacyada amniga, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo gurmadka wakhtiyada aynu u baahanno oo mar walba dhacda, oo hadda ugu dambaysay gurmadkii fatahaadaha.
Dowladda Qatar oo xiliyo badani oo dhibaato adag ka jirtay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba si buuxda u taageertay ayaa ka mid a dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya uuna ka dhexeeyo iskaashiga dhaqaale iyo amni, waxaana mashaariic badani oo horumarneed ay ka wada gudaha dalkeena Soomaaliya. Isla arrimaha ku saabsan dowladda intaana ka guda bixina, Midowda Yurub ayaa sheegay inuu si buuxda uu wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Brussels kula kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub ee iskaashiga iyo horumarka caalamiga ah Neven Mimica. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Khayre iyo Neven Mimica ayaa lagaga hadlayay xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha dib u habeynta ee dowladdu waddo. Neven Mimica oo caddeeyey in Midowda Yurub ay sii wadi doonaan taageerada arrimaha dib u habeynta ee gudaha ee guulaha wanaagsan ee la gaaray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay maalgelin xoogan oo wax ku ool ah si loo gaaro horumarka la hiigsanayo. Ra-iisul wasaaraha oo Faransiiska uga qaybgalayay shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda ee Paris ayaa magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka u yimid in uu la kulmo kulamana la qaato hogaanka cusub ee Midowda Yurub. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in ay sharciga ay la tiigsan doonaan xukuumadda Soomaaliya. Dabaasha ayaa dhamaystiraya.
Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay la xisaabtami doonaan, dacwadna ay ka gudbin doonaan.
Ugu dambeyn maalinteena qataba ayagoo sheegay in qorshe halisa lala damacsanaa safarkoodii Beledweyne. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in nafsadooda ay halis geliyeen kadib markii diyaaradii u qaadi lahayd Beledweyne ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sabab loogu celiyey waa in saacado badan loogu celiyey garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in la doonayo qorsho in shidaalka loogu dhameeyo, taasoo duu shidaalka ka dhammaada diyaaradan ay khatar weyn oo dhanka halisa ay geli lahayn mas-uuliyiintii saarnaa diyaaradda. Waxa uu sheegay Master Suleymaan oo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran in markay noqotoba galdacwadeed ay ka gudbi doonaan falkaas uu ku eedeeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ku lug leedahay.
Arrin muhiim ah oo in la xuso ay tahay baa jirta. Intaasoo mas-uuliyiin ah oo madaxdii hore ee dalka soo martay, xildhibaano qaran ay la socdaan, dad kaloo wax ku ool ah oo Soomaaliyeedna ay la socdaan. Diyaaradda waxay qaaday 50 qof, 50-ka qof cidina kama dhimanayn. Marka lagu daro bayloodyada iyo crewgana way kasii badnaayeen, laakiin passengerka annaga inta aanu ku wada soconnay 50 qof baanu ahayn. Waxaanu u aragnay arrintaas arrin annaga naftayada khatar lagu geliyey. Waxa ugu yar oo meeshaa laga damacsanaana ay ahayd diyaaraddaas inay shidaalku goosato oo intaasoo dadihii oo Soomaaliyeed oo madax iyo manjaba isugu jira halkaa lagu waayo. Arrintaas arrin aada u kulul oo kharaar oo na taabatay oo maaragtay qariska tuurnimo ah nalagu sameeyey ayay ahayd. Waa la ogyahay diyaaradda 40 daqiiqo ayay u socotaa, 45 daqiiqo meelahaasay u socotaa Beledweyne. Annaguna wax 2 saacadood ku dhowaano hawada ku jirnay, shidaalkay goosan kartay. In rakaalka laga dansadaa waxay ahayd riski kale ahayd. Waxaasoo dhanna ku talagal aanu u tiirinayno laanta fulinta ee federaalku inay ka dambeysay ayay ahayd oo aanu ku eedeynayno u haysano. Markii loo helo sharci la fulin karana arrintaana waa recorded oo maxkamadeeda waa la furi doonaa, ciddii ku lug lahaydna waa loo soo taagi doonaa, dembiga leedahayna waa lagu qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markii annagu aanu Xamar kusoo noqonay si nabadgelyo ah haddana alxamdulilah, waxaa jiray in markaas dad runtii bulsho Soomaaliyeed oo ka caraysnaa wixiina lagu sameeyey iyo hagardaamadii diyaaradda ka dhacday ay nagu soo dhoweeyeen xaruntii xisbiga oo markaas ay isugu yimaadeen dadka halkaas inaanu kula kulannay oo maaragtay lagu salaamay oo maaragtay aanu baa jirtay.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka bilaaban doona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa tafaasiisha warka inoo haya.
Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu dib u dhis xoogan ku sameyn doono ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si ay u guuleystaan amniga guud ahaan deegaanada maamulkaas. Waxa uu sheegay taliyahan ciidamada ay noqon doonaan kuwa hormuud u noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana fuliya howlgallo deegaano badan looga saarayo ururka Al-Shabaab. Isagoo sii hadlaya hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in dhowaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab laga bilaabi doono deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed si tuulooyinka weli ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab looga saaro.
Baydhaba inay noqoto asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa haddii Allah awoodda la imaado in howlgallo badan baa laga bilaabi doonaa halkan. Howlgalku ma ahaan doono meelo gooniya keliya, in loo diyaargaroobo difaaca dalka. Howlgallada soo socdana qaybta ugu weynaa ka qayb qaadataan baan rabnaa. Magaalooyinka maqan iyo tuulooyinka maqan inay gacanta cadowga kusii jiraan ma rabno. Maalin walba hooyo ooyeysa, ilmo yaroo la jiirjiidayo looma adkaysan karo. Waxaynu hadda tuutaa u sidanaa oo aynu u taagannahay waa difaaca dalka. Ma ciddii dan baa jirta? Okay, inteenna haddaynu daacad ka nahay meel walba waa xoreyn karnaa.
Si kastaba, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer waxay hore u sheegeen in guud ahaan dalka laga saarayo ururka Al-Shabaab, ha yeeshee aysan fulin howlgalladii dhowr mar ay ku baaqeen. Sidoo kalena uu jirtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in markaasi dalka oo dhan uu geli doono xaalad dagaal, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Warkii gabagabadiisi ayaanu isla soo gaarnay idaacadda Risaala. Waxaan idinkaga tegi doonaa, saaxiibayaal, Maraykanka Madaxweyne Donald Trump wadnaha ayuu farta ku hayaa, iyadoo dhegeysiga xilka qaadista ay si shaacsan loo bilaabi doono. Aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa maanta furay dhegeysiga sida tooska ah lagaga daawan doono telefishinka oo ku saabsan in xilka laga xayuubiyey Madaxweyne Trump iyo in kale. Xubnaha dimuqraadiga ah ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa isku dayaya in dadweynaha ay ka dhaadhiciyaan in madaxweynuhu uu ka xadgudbay awooddiisa si uu dana siyaasadeed uu u gaadho. Sihayaha safiirka Maraykanka ee Ukraine William Taylor iyo kusimaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Yurub iyo Yurubiyaanka waa Urian Jerry Wikente ayaa ka hor markhaati furaya guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu celiyey gargaar dhanna 391 milyan oo dollar oo Maraykanku ugu talagalay Ukraine, isaga oo shuruud uga dhigay in dowladda dalkaasi ay baaritaan ay ku sameyso Hunter Biden oo ah wiilka uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo hadda ah musharax madaxweyne. Hunter Biden ayaa la shaqaynayay shirkadda laga leeyahay Ukraine oo ka shaqeysa gaaska dabiiciga ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xubnaha ka hor markhaati furaya aqalka wakiilada ay markii horeba ay ahaayeen kuwa aan marnaba isaga ogolayn in uu xilka sii hayo. Trump ayay u eg tahay haatan in uu wadnaha farta ku hayn doono, isaga oo wax walba kala kulmi kara aqalka wakiilada, maadaama si toosa lagaga daawanayo telefishinada waddankaasi ee Maraykanka.